Kaloo nasiib darro ah dhaawacyadii ay buuxiyeen Garowe iyo Carmo iyo Boosaaso, Gaalkacyo la geeyey dhaawacii dadka reer Sool, in dawladdu ay ku mashquulsan tahay inay dhashiikayaal iyo hubkii dadka in lagu difaaco loogu talagalay in daasada lagu wado. Iyadoo runtii waxa weeye waa taariikh foolxumo ah oo ku qormaysa maamulka hadda talada haya. Marka hore waa dhowahay, waan salaamayaa maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Daljir. Waxaan uga mahadcelinayaa sida ummadda Soomaaliyeed ay u gaarsiiyaan waxyaabaha xaqiiqaha ee ka dhacaya guud ahaan Soomaaliya iyo caalamkaba. Intaa haddaan ka gudbo, marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dhibaatadii ciidamada jamhadda SNM oo la baxday maamulka Somaliland ay ku xasuuqeen maalmihii u dambeeyey dadkii shacabka ahaa oo culimo lahaa oo haween lahaa oo caruur lahaa oo odayaal lahaa. Ilaahay waxaan ugu baryaa jannata firdowsa Allah ka waraabiyo. Waa ka tacsiyadeynayaa, waxaan cambaaraynayaa aada uga xumahay runtii dadkaas iyo deegaankaas dhibaatada daawan lagu hayo. Aada iyo aad baan iyadana runtii u cambaaraynaynaa, maxaa yeelay Soomaaliya 30 sano yay dagaal ku jirtay. Maanta in dhiigka la daadiyo iyadoo kooxihii khawaarijta ahaa jiraanoo dalku Shabaab ku jiro, in dad kaloo Soomaaliyeedna lasoo weeraro aad baan ugu xunnahay, oo weliba lagu weeraro inay Soomaali yihiin oo maxaa Soomaali lagu gurweedeen oo noo raac lagu weeraro. Aad baan runtii iyadana u cambaaraynaynaa. Waxaana ugu baaqaynaa Somaliland ama kooxahaas iyagu anagu aanu aqaana anigu kolleyba inay kala baxaan ciidamadooda gobolka Sool. Soomaaliya dadku waa qabaa'il beelana kala degan yihiin oo ay gaaraan oog iyo weliba meelihii ka sheegay la kala deganaan jiray si nabad loo helo.
Waayahay guddoomiye, muddo dheer bay xaaladda Laascaanood taagnayd. Markaad eegtid qaabka dadkaasi isu difaacayaan iyo ugurmashada la rabay inay ka helaan garabkooda, maxaad kuu muuqataa?
Wallaahi horta dadkaanu hadday ahaan lahaayeen hubaal oo garaadada u horeeyaan iyo dadkii shacabka iyo ciidamadii, runtii waxa weeye si fiican oo dhiiranaana oo raganimada bay sameeyeen. Laakiin waxaan isleeyahay oo meesha ka maqan dadkii ay ehelka u ahaa oo hadda doorkooda ausan murman, hadday noqoto maamulkii Puntland oo horey meesha looga qabsaday oo iyagu runtii gabay inay dalka kan ku difaacaan dastuuriyan dadkoodii, haddayse xataa ku difaaci waayeen, hadda dadku waa qabaa'il oo waa dad harti ah oo waa dhiigayadii oo waa dadkayadii, xataa in qabiilnimo ahaan ku difaacay bay ahaayeen. Waxaan maqli jiray wiilkayo walaalkayo wiilal kuu kace, dadka kale saas ma ahaan jirin, laakiin sidaa saasaa u dambaysay. Runtii waan cambaaraynaya arrintaasu, ma aha wax la qaadan karo in dagaalka lagu fiirsado waxa weeye reer Sool ama gaar ahaan beesha Dhulbahanto dagaalka hadda ku jirta, iyagoo dadku wada dhashay oo dawlad la wada yahay, oo haddii dawlad xataa laga tago jifi hoose oo hartiya la wada yahay. Iyadana runtii aad baan uga xunnahay, maxaa yeelay dee Isaaqu waa dhan yahay iyo weliba waxay wataan. Anigu hadda inaan kuwo kaloo ka sheego si aada ma rabo, laakiin waxa meeshaa ka socdaa waan dhibaysaa. Waxaa kaloo nasiib darro ah dhaawacyadii ay buuxiyeen Garowe iyo Carmo iyo Boosaaso, Gaalkacyo la geeyey dhaawacii dadka reer Sool, in dawladdu ay ku mashquulsan tahay inay dhashiikayaal iyo hubkii dadka in lagu difaaco loogu talagalay in daasada lagu wado. Iyadoo runtii waxa weeye waa taariikh foolxumo ah oo ku qormaysa maamulka hadda talada haya. Waxaanan ugu baaqaya arrintaas in intii la iska daayo war dadka hala difaaco. Taariikh baa qormaysa, waxaanu waa dhammaanayaan, berribaa miis la isugu imaan doonaa, nin walbana wuxuu maalintaa xariiqo uu yeelan doonaa. Marka waxaan ku talinayaa war dad dhiigiisii waxaa la yidhi reer wuxuu naqdagaa reer nabadaa loo taliyaa. War dad dhiigiisii daadada laba diiwaangeliye, Marka intii riwaayadaa laga daayo, dadka hala difaaco. Intaasaan maamulka baan leeyahay. Dadka reer Sool waxaan leeyahay wakti fiican waan imaanay, wuu imaanayaa wakti fiican, garabkiinana waa taagannahay, Ilaahayna waa idin garab gelayaa, shuhadaa baad noqonaysaan, xaq baa ku diriraysaan, waana guulaysanaysaan. Waanan ogahay, anigu aad baan u dhex jiraa oo telefoonada iyo qalbigana waa kala jiraa, waa la soconnaa. Ciiduna waa idiin hiilanaysaa, rag saraakiil oo dagaalyahanaana waa leedihiin, kuwo kale oo talkiinana waa idiin imaan doonaan saacadaha soo socda sida aan rajaynayo. Aniga jabinina waana guulaysanaysa insha Allahu tacala haddii Alla idin.
Cumar, haddaan si gaara kuu su'aalo, dabcan waxaad ka soo jeedaa gobolka Nugaal oo gobolka Sool daris la ah. Dabcan dad badan waxay filayaan ama aan meesha ka muuqan kaalintii gobolka Nugaal, haddiiba sida aad sheegtay qaab qabiil ay ahayd in lasu abaabulo haddii dowladdii la waayey. Maxaa la odhan karaa taa?
Runtii waxaa la odhan karaa, waxaa la yidhi Soomaalidu waa barye saaba laguma qarin karo, laguma dari karo. Reer Nugaaleed hadda way shaqaynayaan, waana hadda sida aan maqlayo tan iyo caawa iyo kale waxbaa ka tegaya, laakiin doorkii Nugaal laga filayey, beesha Nugaal degan doorkii laga filayey ma muuqato. Walow hadda wada hadallo badan iyo aan samaynay oo doorka hadda ay ku jiraan mid ka sarreeyaa laga doonayay. Reer Nugaaleedna waxaan leeyahay, reer Nugaaleedow, reer waxaa la yidhi qoys waxaa lagu dilaa ninkii la jooga. Idinkaa maanta Sool la darisa, idinkaa dad wixiga, idinkaa ehelkiga, idinkaa xanuunkeeda idin taabanaysaa. Yaan maanta taariikh xun idiin qorin. Fariintaas waxay ku socotaa saraakiisha ciidamada xukuma oo qoryaha haysta iyo odayaasha dhaqanka iyo isimada iyo dhammaan shacabka reer Nugaaleed. War haddii dowladda aad doorateen ay shaqo qaban weyday oo qabiilna wax ku qabta oo dalka qabiilo baynu ku daafici jirnay, sababta ha loo gurmado oo yaanu taariikh idinka hadda meeshii joogaan, hadda waan fogahay, yaan taariikh xun oo fool xun oo berri ina ku qoranta meel kastoo aynu joogno haynoo xariiqinin oo haynoo qorinina. Intaasaa reer Nugaaleedna leeyahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.